Mooshinkii ugu weynaa ee xilka looga tuurayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan lagu karkarinayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo salka u dhigtay sidii uu Xamse iyo Xasan u kala furfuri lahaa. Xildhibaanadii ugu badnaana kulan aan loo kala kicin kula yeelanaya magaalada Nairobi. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa marka uu furmo kalfadhigan oo la isku dhaarsaday in Xamse waddadii Xasan Cali Khayre mid ka degdeg badan la marsiiyo. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay Soomaaliya dabeecad ugu noqotay ra'iisul wasaare kasta marka uu 3 sano joogo in xilka laga tuuro. Baarlamaanka miyaa wadaniyiin ah oo dalkooda difaacaya oo dalkoodii dhisaya, ra'iisul wasaarihiina xumaaday, mise ra'iisul wasaaraha ayaa la dulminayaa oo ra'iisul wasaare kasta lacag ayaa lagu qaataa in xilka looga tuuro oo baarlamaankuba waa calooshood u shaqaystayaal? Maxay tahay arrintan? Fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan aad ayuu muhiim u yahay, wuxuuna ka hadlayaa runtii xaqiiqo dhab ah oo taagan oo ah maalin kasto marka la soo gaaro xilligan in salliyo iyo kuraas loo dhigto sidii ra'iisul wasaaraha xilka looga tuuri lahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma ra'iisul wasaaraha ayaa qaa'inul waddan ah oo keentay in baarlamaankii inta u fadhiistaan xilka ka qaadaan, mise baarlamaanka ayaa calooshood u shaqaystayaal lacaga ku raba ah mooshinada ay markaas ama mar kasta ka keenaan ra'iisul wasaare kasta? Muuqaalka saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan, waa muhiim si muuqaalkan uu meel dheer inoogu gaaro. Sidoo kale saaxiibayaal, kusoo biira barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh degdega ah ee aan halkan kusoo gudbiyo. Saaxiibkay Bashiir ayaa barnaamijka igala qaybgalaya, anigoo daacad ah ayaan idinla socodsiinaya. Soo dhawaada Bashiir. Sida hordhaca barnaamijkaba daawadayaasha aynu kula wadaagnay, mooshin aada u culus, mooshin la aaminsan yahay dhowrkii sane lasoo dhaafay inuu soo bilaabanayay, oo sidoo kale dadka qaar ay leeyihiin gudoomiye Aadan Madoobe ayaa mararka qaar hortaagnaa, oo xitaa baarlamaanka xildhibaano ka mid ah ay warqad dheer soo saareen oo ay leeyihiin Aadan Madoobe ka hor wareeg mooshinada aad ka difaacaysid xukuumadda Xamse. In xilligan mooshin laga keeno ra'iisul wasaaraha maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in ra'iisul wasaare Xamse uu marayo uun waddadii ay horey u mareen ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya?
Daacadow saaxib, waa mahadsan tahay. Marka hore subax wanaagsan. Marka xigtana, saaka waxaa dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela ay ku baraarugeen ama ay ku waabariisteen maqalka mooshin weyn oo ka dhana xukuumadda Dan Qaran oo aan ognahay inuu hoggaan u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad.
Mooshinkan muddaba waa soo jiray oo xildhibaano ilaa iyo kooran 100 buuxiyey ayaa arrintan gadaal ka riixayay oo aada uga ololeynayay, laakiin inta ugu badan waxaa hortaagnaa guddoonka golaha shacabka. Lama yaqaana sababta guddoonka u hortaagnaa. Ma isaga arrimo dhaqaala meesha ku qabay, ma dalku u turayay oo isdhahayay xukuumadda yaa qalqal iyo buuq ku furmin, ma madaxweyne Xasan dhankiisay ay baashu yacni ka xiriirsanayd? Inkastoo xubnahan xildhibaanada ah ee mooshinada qoranayay ay markasta guddoonka ku eedeynayeen in guddoonkii golaha shacabka uu afduuban yahay madaxda, waa madaxweyne Xasan, sida ay hadalka u dhigeen waay. Ugu dambeyntiisa arrintu way meel adagay gaaraysaa. Mooshinkii waxaa la arkayaa inuu markaan gaarayo meel aan waxba laga qaban karin.
waxba ka qaban karin,
Aadan Madoobana waxaa markaan la arkayaa inuu gacan ka taagay, doonayana inuu isaga dhex baxo mooshinada iyo sidoo kale qabashada mooshinada iyo sidoo kale xukuumaddii iyo xildhibaanadii kala calaf qaata uu leeyahay. Xamsow, adiga iska xalli xildhibaanadaas, haddii kale ayagaa waajibkooda kaa gudanaya. Marka mooshinka wuxuu kusoo aaday xilli xasaasiya. Waxaan ognahay in dalku u diyaargaroobayo doorasho qof iyo coda oo Villa Soomaaliya sida ay rabto. Xamsena wuxuu ka mid ahaa dadka madaxweyne Xasan Sheekh ka difaacaya meelo badan oo maamuladii uu matalaya awood qaybsi ahaan ay ka mid yihiin. Waxaan ognahay in madaxweyne Xasan ay kala tageen Jubbaland iyo Puntland. Labadaas maamulna waa maamuladii marka saami qaybsan la ahaa beesha Daarood. Beesha Daarood hadda halka tiir ay ku taagnayd yacni dowladnimada Soomaaliya ee Xasan Sheekh hadda hogaamiyo, ra'iisul wasaare Xamse uu ahaa. Marka ra'iisul wasaare Xamse in meesha laga saaro waxay albaabo waaweyn ku furi kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkan hadda xooggiisu wuxuu ka socdaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga cidda gadaal ka riixaysa, laakiin ilaa wareedyo aada uga dhow xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin arrintan waxaa aada u karkarinaya islamarkaana xoojiyey hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe, oo aan ognahay in dagaal siyaasadeed uu la galay dowladda dhexe iyo mid toosa, islamarkaana dowladda xoogaa uu uga adkaaday wixii ka dhacay deegaanada Jubbaland marka la fiiriyo, maadaama ciidamadii federaalka.
Halkaa xoogaa yaro fadeexad aan fiicnayn loogu geysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed Madoobe markii uu ku adkaadaa dagaalkan, waxaa la arkayaa inuu markaan dhabarjabin bilaabay, isagoo kale furfuraya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Hadda isagaa xudun u noqday. Marka waxaa muuqanaysa in arrintu ay meel culus gaarayso. Arrintan mooshinka ah ee Xamse laga keenana waxay ku soo aaday iyadoo dhowaan uu furmaayo kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Daacadoo mar kastana waxaa sunno siyaasadeed ahayd marka lasoo gaara kalfadhiyada lixaad ee baarlamaanka in mooshinno iyo ra-iisul wasaarihii meesha laga saaray, iyadoo aan xusuusanno in Xasan Cali Kheyre xiliyadan oo kale iyadoo la leeyahay.
Macadka Khaliil Al Dowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah, dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337.
Farmaajo iyo Kheyre sida ay isku fahmeen, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku fahma sooma maray Soomaaliya, way isla dhamaysan doonaan, meel fiican ay wax iskula wadaan. Hal maraa qoorta la isla galay, kalfadhigii lixaad waa lagu kala baxay, weliba 7 daqiiqo ayaa lagu soo koobay.
Taariikh u qabsaday.
Taariikhaa qabsata. Xilligaasna waxaa guddoomiye ka ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la arkayaa hadda in albaab weyn kusoo furmay madaxweyne Xasan, xilhayntii xukuumadda danqaran iyo ra-iisul wasaare Xamsana halis taagan tahay, iyadoo mooshinkan mid la sahasho kale uusan ahayn. Indhaha ayaana si aada loogu hayaa, Kenyana arrintaa laga afuufaya.
Bashiir, waxaynu aragnaa inta badan yani mooshinadii inay noqdeen wax u muuqda dan gaara. Maxay Soomaaliya yani caado ugu noqotay, Bashiirow, marka xilligan oo kale lasoo gaaro ra-iisul wasaare kasta in xilka laga qaado? Ma ra-iisul wasaareyaasha ayaa xumaa? Ma baarlamaanka ayaa dantoodii ka dhex arkay inay maxaa lahaa lacaga ka sameeyaan xil ka qaadista iyo hadhowtii gacan taagidda ra-iisul wasaaraha cusub? Yani xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxay ra-iisul wasaareyaashu mar kasta madaxweynaha ula dhamaysan lahayiin?
Sida sunnada siyaasadda lagu arka Soomaaliya, marka xiliyadan lasoo gaaro xildhibaanadu inta badan waxay noqdaan calooshad la ciyaarayaal ama daniistayaal sida muuqata. Sababta waxaa kuu sheegaa, ra-iisul wasaare madaxweyne la dhamaysta Soomaaliya laguma arag. Maxaa keenaya marka ra-iisul wasaare kasta ee soo mara muxuu yahay? Maya, muxuma xildhibaanada macnaha dantooda ka dhex arkay. Xiliyadana xiliyada lacagta ugu badan ay sameeyaan xildhibaanada golaha shacabka waa sababtoo ah dalkii ama xasarada siyaasadeed galaya, doorashooyinaa soo dhow, nin kasta marka wuxuu noqonayaa jeebka iyo buuxi. Xataa haddii ra-iisul wasaaruhu lacagta adduunka isticmaalo, waxaa laga yaabaa waa badbaadi karaa, laakiin dhaqaalihii dalka in dad jeebka looga buuxsho xoogaa yaray.
Aad iyo aad.
Marka xildhibaanadana ma caayayna, laakiin waxaa su-aalahoo dadka Soomaaliyeed in looga jawaabay ay u baahan yihiin: ra-iisul wasaare kasta ee dalkan soo mara maxaa meesha uga saartaan u cuntaan? Hadda sida muuqata ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhib iskuma qabaan, inkastoo wixii jira aanan ogeyn, laakiin waxaa la arkayaa xildhibaanadu inay dantooda gaarkaa fiirsanayo. Marka culeysyadaas waa way jiraan. Xildhibaanadana la dhihi karaa dantooda ayay ka fikiraan.
Ugu dambeyn, Bashiir, aada u mahadsan tahay. Runtii waxaa muuqata hadda in yani hardanka mooshinkan weliba inuu aada usii xoogeystay. Ugu dambeyntii, Bashiir, adoo weliba soo koobaya, haddii Xamse uu moosha ka baxo, yani rajada doorasho qof iyo codah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabta ay tahay maxay noqon kartaa?
Horta culayskeedu ma yara. Haddii ra-iisul wasaare Xamse meesha laga saaro, Xasan Sheekh waxaa usii ooleyso soo magacaabista ra-iisul wasaare kale, abuurista xukuumad cusub, yacni dib u dhac weynaa dhalanaya taas.
In la fahmo xukuumaddii, aad iyo aad.
Xukuumadda in la isfahmo oo hawshan ay doorasho qof iyo coda rag yaqaana xataa hadda processa socda. Marka yacni culayskeeday leedahay, wax cusub haddii la keeno, doorasho qof iyo coda goday kusii dhici kartaa.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan rabaa barnaamijkeeni inaan intaas kusoo gabagabayno. Wixii fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinac faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.